10 maalin ka hor Puntland ayaa bilowday guluf militari oo ka dhana kooxaha argagixiso ee diidan nabadda, nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ee joogidda kule buuraha istaraajiga ee gobolka Bari, gaar ahaana aagga loo yaqaano Calmiska. Ciidamadu waxa ay gaareen bartamaha buuraha oo ah marinada ugu muhiimsan ee ay joogeen kooxahan argagixiso. Haddana waxaa kooxaha argagixiso ay ka carareen saldhigyadoodii, iyagoo sii gelaya qararka ama aagga jiqda ee buuraha oo ay u arkaan gabaad ay uga badbaadi karaan howlgalkan la doonayo in lagu soo afjaro. Duqaymaha iyo howlgalka lugta labadaba ay kaga dhuuman karaan. Duqaymihii ugu dambeeyey waxay galaafteen xubno argagixiso. Inkastoo aysan jirin faahfaahin madax bannaan oo laga heli karo duqaymaha dhanka hawada ee ay fuliyaan dalalka qaybta ka ah howlgalkan la dagaalanka argagixisada, haddana ila wareedyo kadsan laamaha ammaanka ayaa sheegaya in guul laga gaaray saddex duqayn oo xiliyo kala duwan dhacday 10kii maalin ee howlgalkanu socday. Saddexdaasna ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday saldhigyada iyo goobo loo arkay inay buuxiyeen shuruudaha yoolka. Inkastoo aysan kooxaha argagixiso looga baran inay shaaciyaan khasaaraha gaara, haddana afhayeen u hadlay ciidanka Puntland ayaa sheegay in lagu dilay xubno ajaaniiba oo foolaad u ahaa kooxaha argagixiso ee ku sugan buuraleyda Calmiskaata. Howlgal ay argagixisadu qorsheeyeen oo la fashiliyey.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Inkasta oo tabaha iyo xeeladaha dagaalka inta badan ay ka siman yihiin kooxaha argagixiso, haddana kooxda Daacish ee ay hadda Puntland la dagaalamayso ayaa la timid farsamo cusub oo ay ku jiraan adeegsiga diyaaradaha drone-ta oo ay qaraxyo ku xidheen iyo miinooyin dhulka lagu aasi jiray oo ay si kale u adeegsadeen. Balse taatikadan ayaa u muuqata hadda inay fashilantahay. In ka badan shan diyaaradood oo nooca bilaaduuliyaha oo lagu xidhay qaraxyo ayna doonayeen kooxaha argagixiso inay ciidanka Puntland iyo gaadiidkaba ku naafeeyaan ayaa la soo riday, siday xaqiijinayeen ilawareedyo ka madax bannaan dhanka Puntland, taasoo muujisay in Daacish ay ka halis badan tahay dhammaan kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. In kooxa argagixiso farsamo ahaan awooday adeegsiga drone lagu xiray waxyaabaha qarxa waxay ka dhigan tahay inay aad uga durugsan tahay fahanka dagaaladkeeduna ka duwan yahay kooxaha kale, sidaasoo kalena ay u muuqato inay la jaan qaadayso dagaalada dunida ka socda, taasoo caalamka ku khasbay inay qayb ka noqdaan tirtirid dhammaystiran oo kooxdan hadda lagu sameeyo. Puntland oo qaadatay go'aan adaga. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku sugan gobolka Bari si uu howlgalkan u hago ayaa u sheegay wakiilada caalamigaa dhowaan in Puntland ay ka go'an tahay in buuraleyda gobolka Bari laga sifeeyo kooxaha argagixiso wax kasta oo ay qaadanayso. Waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin taageerada caalamiga, ayna Puntland isugu tashatay sidii cududeeda ciidan ay ugu muquunin lahayd argagixiso ay 15 dowladood oo caalamka ugu awoodda badan ay Siiriya iyo Ciraaq kula soo dagaalameen 10 sano ka hor, kuwaasoo hadda joogid ka samaysa dhulka buuraleyda ee aagbadeedka muhiimka ee kaabiga ku haya gacanka Cadmeed saaran, taasoo halis ku ah amniga caalamka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inta badan dalalka reer galbeedka ee saamaynta kule galka amniga ee Soomaaliya ayaa u arka duulaankan mid muhiima oo ay tahay in lagu taageero Puntland si loo suuliyo argagixisadan. Waxaanu ku soo aaday dagaalkan xilli cabsi laga qabo inay jiraan isku xiran u dhexeeya dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya iyo samaysanka awood isbididda ee kooxdan argagixiso, oo ay ku jirto arrinka dalka Yeman oo ay reer galbeedku si xooggan ugala dagaalamayaan kooxda Xuutiga oo ay halis u arkaan. Ajaaniibta buuraleyda Calmiskaad ku sugan oo mustaqbalkooda aada uga walwalsan. Sidoo kale ciidanka Puntland ayaa ku guulaystay in la qabsado qaybo ka mida kaydadkii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ay isticmaalaysay, oo ay ku jiraan kuwa raashinka oo ay ugu talagaleen inay muddo dheer ku noolaadaan. Inkasta oo ay ciidanka Puntland goobahan la wareegeen, kooxaha argagixiso waxa ay weli ku sii siqayaan bartamaha buuraha oo ay doonayaan dhulka lamagalaanka inay ka dhigaan difaacyo adag oo ay kula dagaalamaan dhinaca ciidanka Puntland. Howlgallo kala duwan oo ciidanku ay qaadeen waxaa kale oo lagu helay raqda xubno ajaaniiba oo miinooyin ay dhigayeen ay ku qarxeen, taasoo muujinaysa in kooxda gudaheeda hadda ay bilowday inay iswada khaarijiso. Ajaanibta ugu badan ayaa ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Yoolkooda ugu ballaaran ee halkan u yimaadeenna waa inay nabadda, horumarka iyo nolosha u diidaan dadka Puntland, islamarkaana ay ka dhigtaan gabaad ay kaga dhuntaan dalalka iyo caalamku ay dembiyo waaweyn ka soo galeen. Diiwaangelimaha ay ururiyeen inta badan hay-adaha ammaanka ee ku howlan helidda xoogaha kooxaha argagixiso waxay isku raacsan yihiin hadda dembiilayaasha caalamiga ee dalalkooda ka soo cararay.
Halka ugu badan ee gabaadka u ay tahay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kooxda Daacishna ay tahay shabakad argagixiso caalamiya oo Soomaalidu aysan door badan lahayn. Dhammaadkii Disembar, weerarkii ay Daacish ku doonaysay inay isaga hakiso howlgalka ciidanka Puntland, waxaa laga diiwaan geliyey in 12 qof oo ajaaniba lagu dilay, qaarkoodna ay isqarxiyeen. Tan waxay soo saarteen markii ugu horraysay hal goob oo Soomaaliya lagu dilay argagixiso ajnebi oo intaasi dhan ay muujinayso in tirada argagixisadu ay sii kordhi karto. Hadda, sida ay sheegayaan macluumaadka la helayo, xubnaha argagixisada caalamiga ayaa wajahaya cabsidii ugu badnayd oo ah mustaqbalkoodu sida uu noqonayo, gaar ahaan xubno la aaminsan yahay inay halis ku yihiin amniga caalamka oo ka soo cararay Siiriya iyo Ciraaq, kuwaasoo gabaad ka dhiganaya buuraleyda Calmiskaata. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in tirada ajaaniibta ku sugan buuraleyda Calmiskaad ay u dhexeeyaan 300 ilaa 400 qiyaasaha la hayo, kuwaasoo u badan Carab iyo Afrikaan dalalkooda ay ka jirto kala duwanaan diimeed, dhaqan, af iyo siyaasadba, ayna ka doorbideen inay dagaal iyo colaad la soo aadaan buuraha Calmiskaad oo ay dadka Soomaaliyeed ee leh aysan diin, af iyo dhaqan midna ku kala duwanayn. Tan oo ayna siinaysa in dagaalka argixisadu ka duwan yahay inta ay sheeganayaanna. Shacabku way iska diideen dalabka argixisada. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii ilaaday, kooxahan argixiso waxay wadeen oo jidkase u qaadeen siday isaga joojin karaan gulufka militari ee ka dhanka, iyagoo qaybaha bulshada ee kala duwan la xidhiidhay, waxayna isgarab wadeen cabsigelinta, hanjabaadda iyo ballanqaadyo dhaqaale. Laakiin odayaasha beelaha, ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa iska diiday inay aqbalaan soo jeedimaha uga imaanayay kooxahan argagixiso. Ganacsatada waxay ka dalbadeen inay lacag badan oo baada siiyaan, balse taas ganacsada ayaa diiday oo sheegay inaysan awoodu lahayn inay kooxahan tarmiyaan. Odayaasha beelaha oo ay sheegeen inaysan u raacin dhanka ciidankana waa ka diideen, taas oo niyadjab argagixisada ku rideen oo muujisay inaysan dadku marnaba aqbalsanayn fikirkooda bahalnimo, inkastoo aysan ka quusan oo ay weli wadaan hadallo isugu jira hanjabaad iyo ballanqaadyo bahalnimo. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey ciidanka Puntland oo gaaray bartamaha ugu muhiimsan ee buuraleydan Puntland oo uu dagaalkan u yahay tijaabo weyna. Keliya argixisada laga guulaysto oo laga soo afjaro buuraleyda gobolka Bari waa yoolka ugu weyn ee ay dagaalkan Puntland u gashay, balse tallaabo kale oo ay Soomaalida ku soo celinayso waa in laga maarmi karo ku tiirsanaanta awoodaha shisheeye iyo ciidanka shisheeye, loona baahan yahay in la aamini karo xoogga gudaha oo laga guulaysan karo kooxaha argixiso, taasoo ka dhignaanaysa cashar laga dheegan doono dhanka Puntland haddii howlgalkan sida loo qorsheeyo uu guulaysto lana soo afjaro kooxahan argixiso ee nabadda iyo horumarka diidana. Puntland taariikhiyan marka laga hadlayo iskutashigu waa qodobka ugu ballaaran ee deegaanadan ay horumar ku sameeyeen 25-tii sane ee lasoo dhaafay. Qabashadii doorashooyinkii dadweyne ee dhowaan mandiqadan ka hirgashay waxay uga dhignayd mid ka mida yoolasha ugu ballaarnaa oo la gaaro. La dagaalanka argagixisada oo guul laga gaaro lana soo afjarana waxay ka dhigaysaa horyaal siyaasadeed oo Puntland ay mar kale ku soo ceshan karto gebi ahaanba saamaynteedii dhanka ammaanka ee waddamada taageera Soomaaliya marka laga hadlayo, gaar ahaanna dib u qaabaynta ciidamada ammaanka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.